Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 29aad oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa Ramadaan maanta inuu ugu dambeeya, laga yaabaa ee beri ciid noqotaa, laga yaabaa beri inay 30 noqotona waa laga yaabaa, Allahu aclam. Haddii beri ciid noo noqotona, Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayna inuu naga aqbalo soonkeena. Haddii beri 30 Ramadaan noo noqdan, alxamdulilaahi, maalin kaloo khayr uu noogu siyaadiyey. Labadaba waxaan leenahay alxamdulilah. 29 haddii noogu dhammaato beri aan ciidno iyo haddii maalin kale noolagu darabo, allahuma laka alxamdu walaka shukru ayaan leenahay. Walaalayaal, xalaqooyinkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay tarbiyada caruurta, aan kasoo sheekeynay xalaqada 26aad, akhtaa qaarkooda ay sheegnaan kasoo sheekeynay 27aad, 28aad waxaan kasoo sheekeynay specific, waxaan aga soo sheekeynay caruurta qalad oo aada u xunaan ka sheekeynay waalidiinta qaar ay sameeyaan. Maanta marka waxaan rabnaa inaan ogaano xalka maxaa waaye. Marka xalka maxaa waaye? Caruurta waa jecelnahay, Ilaahana sii nicmo waaye. Sideen ku heli karnaa marka caruur wanaagsan aan ku heli karnaa? Waa xalka insha Allah tacaala. Intaan ka gaaro pointiyo pointiya idin taaban doona insha Allah tacaala. Xalka ugu horeeyo oo loo baahan yahay caruurta, ani kama hadlaya caruurta intaysan dhalanin. Caruurta intaysan dhalanin, waalid fiican u raadi, hooyo fiican usoo raadi. Hooyada markuu ninku soo doonto fiiri, ninka iska fiiri, caruurtaada aaba ninka u noqonayo iska fiiri. Kama hadlayo taas, already waa kasoo baxnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa caruur dhalatay aan ka hadlaya. Xal maxaa ah? Xal maxaa ah? Xalka ugu horeeyo oo caruurta loo baahan yahay in la siiyo oo mashaakilka ay ku yaraanaysa waxaa waaye, waxaan siisaa caruurtaada waqti sii. Caruurtaada hee waqti sii. Caruurta haddaa waqti sii weysay, fiiri example haddaan ku siiyo, ilmahaaga 7da maalmood waa mashquulsan yihiin, adigana waa mashquulsan tahay. 7da maalmood ilmahaaga waqti ha siinin, waqti sii laguma dhahayo, ama 2 maalmood ama 3 maalmood ama ugu yaraan hal maalmood wiigii ilmahaaga waqti sii. Waqtiga muhiim waaye. Waqtigaas maxaa lagu qabanaa? Communication waa qeybta labaad, waa caruurta in lala sheekaysto, loo sheekeeyo. Caruurta inaa u sheekeysidaa loo baahan yahay. Caruurta maxaa aga sheekeynaya? Qisooyin aga sheekeey, saxaabada aga sheekeey, nebiga aga sheekeey, caruur yar yar oo ayagoo kale, Cabdullaahi ibnu Zubayr aga sheekeey, siduu u ahaa nin karti leh oo personality leh aga sheekeey. Ilmaha qaarkood oo kale, qof markuu cararoo kale waa cararayeen. Waxaa dhahdaa: "Qisa idinkaga sheekeyna maanta. Cumar bin Khataab wuxuu ahaa nin heyba leh oo dadka dhan ay ixtiraami jireen oo laga baqi jiray oo loo istaagi jiray ahaa, amiirulmu'miniin uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah wadaduu soo maray, Madiinuu soo maray, caruur meel ku wada ciyaarayso. Markii Cumar arkeen caruurtii waa carartay, waxaan hal cunug ka ahayn. Cunugaas meesha yaa waaye? Cunugaas Cabdullaahi ibnu Zubayr waaye. Markuu meesha soo maray, Cumar wuu fiiriyey, markaasu wuxuu ku yidhi: 'Caruurta kale way carareen, maxaa u carari weyse?' Ya amiir almu'miniin, wuxuu yidhi, waddada ma yaro oo ciriiri ma aha saan kugu baneeyo waddada, meeshaasaa ka mari kartaa, qaladna maanan gelin saan ku cararo," dhahay. Personalitygiisa fiiri. Marka cunugaaga inaa bartid waay. Laa takun immaca, ha noqonin qofka hebelaa sameeye waa ka daba sameyna. May personalitygaaga inaa lahaatid. Caruurtaa carta waa ka daba carara ha sameynin. Haddaa aragtid meel caruurta ku cararayso kale, ha cararin haddaadan qalad sameynin. Istaag, waxaa dhahda: "Aniga I didn't do anything, meelaan ku carar ma jooga." Personalityga caruurtaa dhisaysa. Waxaa aaga sheekeynaysaa dhibaatada adi kusoo martay aaga soo kulligeena qurbaan soo galnay laga yaaba, ama dadka wadanka joogo kale waxaa laga caruurta inaa dhibaato badanaa kusoo martay aaga sheekey, aga sheekey. Example, hadda aniga maalin habeena waxaan sameeyey caruurtan, waxaan sameeyey qisa aga sheekeynaya, waxyaabaha anigu dhaca qaar kamid ah aga sheekeynaya. Qisada waxay jecel yihiin wax kugu dhacay, sometimes ay ka jecel yihiin wax dadka kale ku dhacay, because adigay waxay ku arkaan role model ku arkaan. Waxaan u sheegay marka, waxaan markaa Maraykanka imaaday waa oo waxaan ka shaqeeyey shirka oo boostan ka shaqeynayay. Markaan ka shaqeyn oo maalin shaqeynaya oo shaqada ku jiro ayaa ninka managerka ii yeeray. Wuxuu yidhi: "Axmed." Waa soo fiiriyey, saasuu igu dhahay. Marka fartuu igu yeeray. Okay, ayaga waa yaqaanaan saa macnaheedu waxaa waaye kaali, waa wadanka Maraykanka saan duluura kaali waaye. Okay, waxaana waa kasii jeestay, shaqadeydaan sii watay. Haddana Axmed uu yiri, waa soo jeestay, saanuu farti ugu yiri, shaqadeydaan watay. Mar saddexaad uu yiri, saanuu farti ugu yiri, maba u jawaabinba. Ninkii wuu rumaysan waay, wuu baxay, report uu iga gudbiyey. Xafiiskuu tagay, report uu gudbiyey. Reportku gudbiyey waxaa Axmed hadalkaygu diiday. Wax yar kadib anoo waxaa ii imaaday nin oo suud wato oo karafata wato oo boss ii imaaday. Dhinacii soo istaagay. Axmed wuxuu yidhi: "Haa, geedkan gacanta kugu jiro iska fur, soo baxnay, soo raac, xafiiskaa lagaa rabaa." Okay, geedkan iska soo furay oo baaka aan ku iskaan gareynayay, waa soo baxay. Xafiiska imaaday. Xafiis waxaan tagay conference weyn oo la buuxaan tagay.
Waxaa fadhiya ninkii CEO-gii fadhiyo, assistantkiisa fadhiyo, managerkia fadhiyo, assistantkiisa fadhiyo, team leaderskaa fadhiyo, waxaa fadhiyo supervisoradii fadhiyo, waxaa la wada fadhiya. Dadka meesha fadhiya human rightska HR ka meesha fadhiso. Waxaa kaloo fadhiya, maxaa lahaa, union aan ku jirno, union oo dadka difaaca, shaqaalaha difaaca fadhisa. Haya, mid walba waxaa u furan malafa u furan, qalina la haysta, waraqdaa hortaala. Su-aala lii weydiye, waxaa layidhi: "Axmed, ma ogtahay policyga UB oo u shaqeeyo boosadan u taalo? Ma ogtahay oo qofka hadduu qofka managerka u yahay hadalkiisa maqli waaye?" Ha ahaana, maxaa waaye? Automatically fire, oo qofka shaqada ka baxa ahaan dhahay. Waxaa dhahay, yaa ninkan marka wuu ogyahay, hadhow ma dhihi kara ma ogyahay. Marka waxaa leeyahay, ninkan mataqaana? Ha, waa aqaana. Yaa ninkan? Supervisorkeyga waaye. Okay, ninka wuu kuu yeeri, mana aadan u imaanin. Marka ma ima yeerin aan ku dhahay ninkan. Aniga ha waa kuu yeerin, no one ima yeerin. Waa is wada fiifiiriyeen. Ninkan waxaan dhahay Axmed uu dhahay aan dhahay. Markaan soo fiiriyena, "Come here" iguma dhihin, saanu igu dhahayaan, fartu igu dhahay. Waa la isfiirfiiriyey, maxaa farta saan? Marka kaali waa macnaheeda. Haddana mar labaad uu yiri Axmed saanu igu dhahay. Haddana mar saddexaad. Marka saan aniga agteeda anaaba xanaagsan, saan aniga agteeda waxaa la qofka oo la yasaya la dhahay aan ku dhahay, xayawaankaa la dhahay, ibni aadam maba loogu yeeraan dhahay. Ani farta inuu igu yeer, anigaaba xanaagsan, waxaan report inaan sameeyo markaan shaqada ka baxo. Waa is wada fiifiiriyeen. Oh, qalad miya? Qalad waa la is wada fiifiiriyeen. Ani lima dhihi karaan ku dhahay, lima dhihi karo ani tan ma rabisa. Maxaa la rabtaa inuu Axmed "Come here" ha yidhaaha ku dhahay. Hadduu farta igu yeeran, gacan saan ha igu dhahaan ku dhahay, laakiin hal far ma ogoli. Almuhim, waxaa la marka kiiska waxaa lagu soo gabagabeeyey misunderstanding lagu soo gabagabeeyey. Annaga maanan ogeyn aan dhahay, adigana maadan ogeyn, laakiin waa ogahan kur qof hadduu inaan u jiro. Haddaba ninkan waa yimid, waa soo raacay maalintii ku xigtay. Marka meeshan pointigan waa maalintii ku xigtay. Ninkii waa uu Ahmed uu yiri, ha, "Come here," labada gacmood uu igu yeeray. Gabadheydii yar marka intaas aan u sheegay, waa la wada qoslay, ilmo dhan wada qoslay. Hadda markaan guriga tagay, markay rabtay inay la hadasho kale, mathalan ay rabtay inay qoslisiiso kale, "Aabba, hee, ma xasuusataa Ahmed come here, ma xasuusataa?" ay ku leedahay. Gabar yareed markaas dhowr sano ay jirtay, xataa 5 sano may gaar, 4 sano may jirtay, 3 sano ay jirtay. Qofka marka markii wax laga sheekeeyo wuu xifdina, maskaxiyana u dhisaysaa. Marka waxaa tan koowaad loo baahan yahay carruurta in waqti la siiyo oo loo sheekeeyo waaye. Okay, tan labaad loo baahan yahay carruurta waxaa waaye ilmaha in wax la baro, diinta la baraa loo baahan yahay. Walaalayaal, caagan waxaa ku jiro biyaa ku jiro, mujeedan biyaa ku jiro, macnihiisu waa culus yahay waay. Haddii dabeel timaado, haddaan dhaho ma dhacaayo, why? Because waxaa ku jiro. Laakiin hadduu eber yahay oo biyaha laga daadiyo ama waxba uusan ku jirin, haddaan inuu hore ka dhacaa laga yaabaa, inuu ka dhacaa laga yaabaa. Maxaa kan celinaayo? Waxaa celinaya culeysaa ku jiro, force biyaha waxa culeysaa ku jiro, kaasaa celinaya. Kan kale muxuu la dhacaa? Waxba kuma jiro. Cunugaaga haddii aad bari weysay diinta, bari weysay akhlaaqda, aad gelin weysay tarbiyada, aad gelin weysay islaamka, aad bari weysay, suu ku ixtiraama? Ii sheeg. Haddii bari weysay Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray, Ilaahay kan sameeyo ku haddaa bari weysay, siduu ku ixtiraama? Qaladka haddaa dhigi weyso, Ilaahay subxaana watacaala kana wuu diiday, kana wuu ogol yahay, siduu kii Ilaahay jeclaa u sameynaya kan kale maba aadan barinbe. Rasuul sal alay wasalam markuu ka hadlaya wuxuu yihi: "Callimuu awlaadakum asalaa." Caruurta bara markay 7 sano gaaraan, salaada bara. Ilaahi subxaana watacaala: "Yuusiikum Allahu fi awlaadikum waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha yaa ayuha aladiina quu anfusakum ahliikum naara." Waa kasoo sheekeynay aayadahaas, saddexdaas waa kasoo sheekeynay. Qofka waxaa loo baahan marka mas-uuliyadiis inuu qaato. Haddaa mas-uuliyadaada gabtid, ilmaha waxaa laga yaabaa inay wadada ka baxaana laga yaabaa. Sometimes waxaa waalidka soo mas-uuliyada inay ilmaha hagaagi waayaan laga yaabaa. Maxaa kaloo la samayn karaa? Diinta inaan barno. Kow, waxaan dhan waqti in la siiyo. Xalka waxaa waaye, waa kuu sheega point point. Kow, xal ilmaha waqti in la siiyo, loo sheekeeyo waa. Labo, diinta in la baro waaye. Rasuul sal lay slam inuu la baro, inuu deriska amray in la ixtiraamo, rasuulka inuu amray qofka salaamu calaykum inuu yiraaho, rasuulka inuu amray waalidka in la ixtiraamo, rasuulka inuu amray macalinka in la ixtiraamo, rasuulkeena inuu noo sheegay qofka akhlaaqda wanaagsan jannada, wax kastoo diinta ku saara in la baro. Haddaadan bari karin, macaahidda islaamka lagu baraayo oo hadda online ba laga dhigay, geli geli. Hadda waxaa jirta macaahid badan oo online laga sameeyey, annagaa sameynay, qola kalaa sameysay, online meelo badanaa ku arkaysa, ama kalaaska gey ama online-ka gey. Hadda adi waqti u haynin, ilmaha murabbiyaa loo geeyaa. Dadka hore fiir, ilmahooda murabbiya u geyn jiray, inuu qof u tarbiyeeyo ayaa loo geyn jiray. Tan saddexaad, ilmaha waa loo ducooyaa, waa loo ducooyaa, ilmaha waa loo ducooyaa, aadaa loo ducooyaa. Qisaa jirta mar kasta aan ka sheekiyey, inta mar aan ka sheekiyey ma xasuusto. Maraan xaj ku jirnay, hooyo cunugeeda wada socdaan arkay. Markaan aragnay kadib, hooyadii cunug waa xajka dadka aad waa la kala dhuma, dhinacaan fiiris cunugeeda, waxyar kadib saan u fiiris cunugeeda u yimid, wadadu la buuxo, waa taqaanaa dadka xajka aaday malaayiinta marayso. Cunugeeda dhexdiisa baa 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 ku dhudhufatay, ay dhadharbaaxday, ay qaylinayso, waa dhadharbaaxayso. Cunugii labada gacmood inuu soo qabto, hoos fiiri ilaa hooyadiisa ay qayla ay dhamayso, ay dharbaaxshadan ay dhamayso. Markii dhamaysay arkin inuu degay, hooyadiis gacmo ka qabtay, wuu dhunkaday, haguna siiyey, haguna siiyey. Ayib, Waxay noqotay mowqif cajiib ah. Haddii ilmahaaga fiiri markaa ku qaylis iska dhaaf markaa oo inagaa iska dhaaf ilmahaada qaarkooda markaa tiri hadal xun tira inuu ku yidhaahaaba laga yaabaaba kelmadaada uu dhibsan yahay, kelmadaada inuu dhibso inuu yidhaa neeftuuraaba laga yaabaa geeskaa kaa fiifiiriyo. Waaba weli cunug yaraan qaangaarin waaye, cunugaana publicly ayaa waxaas loogu sameeyey. Maxaa dhacay marka? Waxaan dhacay hooyadeena cunugeeda wax ka dhexeeya inaan ogaadaan u baahanahay. Waa soo dabagal, waa soo dabagal, Ilaahay fursadu igu siiyey. Hooyadan weydiiyo, waxaan hooyo khayr Allah ku siiyo, waa maqlahay adii cunugaa wax idinka dhex waa idin jeeday, maxaa dhacay? Way fiirisay markaas waxay tiri cunugayga maqalay tiri cunugaan aniga aabihiisay tiri ani cunugay horta cunugay waxay tiri nin weyn waaye, 40 sano, 40 sano dhowr u dhaafay, gabadhiisaaba la guursana hadda markaan noqono oo waddanka aan ku noqono. Laakiin waxay tiri cunugaan intaan guursan, intaan aniga aabihiis is guursanin ayaa waxaan go'aansanay inaan u duceyno maalin walba. Markaasaan waxaan ku dhahay haddama waxaa rabtaa inay ugu tiri hooyo khayr Allah ku siiyo cunugaaga maalin walba inaa u duceyso ma rabtaa inay ii sheegtid? Marka waxay tiri may, maalin walba uma duceyneen, salaad walba sujuud walba ugu duceynaya. Yaa dhahay marka yaa 44 sano oo ilaa maalin walba loo duceynayo, sanadkii meeqa maalinaa ku jirto, maalintii meeqa 17 salaadaa maalintii ku jirto waajib, 17 ragca ku jirto, halkii ragca laba sujuud ay leedahay. Ugu yaraan maalintii 34 mar haddii qofkan loo ducooyo, bishii meeqaa loo duceynaa? Bishii meeqaa? Bishii almost 1000 maraa loo duceynaya qofkan salaada bis waajibka waaye lagu duceynaya. Waxay tiri wallaahi dhaqan iga noqotay tiri sujuud kasta markaan ducooyga u duceey, maxaa ugu duceysaa ku dhahay. Marka ducada Nabi Ibraahim ugu duceey, rabbi jacalnii muqiima salaati wa min dhurriyati rabbana wataqabbal ducaa. Marka carruurta loo duceeyo, annaga waa qaylinaynaa, waa la qayna, carruurta looma duceynaayo, in loo duceeyaa loo baahan yahay. Marka ducada waa tan saddexaad oo muhiim ee loo baahan yahay. Waqti markii la siiyo carruurta oo lala sheekaysto, Islamic study markii la baro, in loo duceeyo waaye. Qaladka oo aan soo sheekeynay shalay ka sheekeynayna, waxaa loo baahan yahay carruurta inaan guriga laga racdaynin, carruurta guriga ka racdaynin, inay daruuro keenta maahine carruurta guriga laga racdaynin. Cunugaaga haddaa sigaar ku aragtay maxaa samaynaysaa? Hooye maalin dhaweyd isoo wacday, khayr Allah siiyo, waxay tiri cunugaygaan sigaar ku arkay boorsidiisa, maxaa sameeya? Ma u sheegtaan ku dhahay? Maya uu tiri. Alxamdulilah aan ku dhahay. Waxaa samaysaa aan ku dhahay u sheegina, waxaan tiri ahaa u tag cunugaaga, waxaa ku tirahay boorsadaa waxba boorsada anka waxaas dhihin qisa aga sheekee, balwada iyo dhibaataday leedahay, khamrada sigaarka iyo dhibaataday leeyihiin aga sheekeeyaan ku dhahay, waqti isla qaata aga sheekeey. Waxay tiri waaye, waxay tiri cunugii markaan ka sheekeynaya sheekee kaca wejigiisaan fiirinaya qof naxsan ahaan u ekahay, wuu isoo fiirinaya, wuu quslaya, laakiin qof naxsan ahaan arka. Ani marka waxaan dhahay tiri, waxay ku soo gabagabaysay marka waxay tiri alxamdulilah, waxaan dhahay tiri aniga waa maalin kasta waa idin ducooya hooyo, waa idin ducooya, maalin hebla ii imaato cunugii marka waxaan ku dhahay tiri may insha Allah ana ilmahayga balwad ma yeelanaya because alxamdulilah ilmahayga si fiican u soo tarbiyey, ilmahayga ilmo fiican waaye, waana u ducooyaa. Ha sax hooyo, wallahi alxamdulilah hooyo, may wallahi anaga balwad ilaahina hanaga ilaaliyo. Maalintii dambe waxay tiri xoogo markii maalinta boorsidiisaan fiiri, wallahi kuma jirto tiri, waxay kuma jirto, waa fiiri, waa fiiri, waa fiiri, kuma jirto, kuma jirto, alxamdulilah. Cunuga marka si tartiibaa lala hadli karaa, si tartiibaa loola hadli karaa. U ducooy cunuga ha kuu joojiyo. Waxaa laga yaabaa cunugaas ducada u duceyso inuu Ilaahi subxaana watacaala ugu joojiyo ayaa laga yaabaa. Marka khayr Allah idin siiyo. Intaas xaluulka waa badan yihiin, laakiin inta muhiimsana idin sheega. Ilmaha in loo sabray u baahan yihiin, waqti in la siiyo u baahan yihiin, in loo dulqaatay u baahan yihiin, waxaas dhan waxay u baahan ilmaha u baahan yihiin. Gaar ahaan hooyooyinka waxaan idinka codsanaa ilmaha ha inkaarina. Inkaarta wax xun waaye, yaa la inkaara ilmaha. Waxaa laga samada inay furantahay Ilaahi subxaana watacaala ka aqbalo, ilmahan uu kaa halaabaa laga yaabaa. Iska ilaali arrintaas. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayna waa maalinta laga yaaba maalinta u dambeysa bisha Ramadaan inay tahay 29-ka. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanayna dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanay carruurtan Allah noo hanuuniyo. Allahumma axfadna wa ahlana wa awlaadana, allahumma axfad awlaadana وحبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان واجعلهم من الراشدين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Bisha Ramadaan waxaan rajeynaya inaan ka soo wada faa'iidaysanay waxay muxaadarooyin aan soo sheegnay, wixii wanaagaan ka soo sheekeynayna fa min Allah waay, haddaan wax soo qaladnayna waa fa minii wa min ashaytaan. Insha Allah tacaala hadduu Ilaahay naftana gaarsiiyo Ramadaanka soo socota ayaan wada kulmi doonaa, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.